Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta qodobo adag ka soo saaray shirkii dhowaanahan uga socday caasimadda. Xuseen Cabdulla Maxamed oo iminka stuudiyaha nagula jira ayaa soo koobaya. Xuseen, maxaa cusub?
Maxamed Shuuri, waa mahadsan tahay. Waxaa goordhow lasoo gabagabeeyey shirkii muddo 5 maalmood iyo dheeraada magaalada Muqdisho uga socday musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shirkaas oo intii uu socday wada tashiyo lala qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, xubno ka mida labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo sidoo kale dad miisaan ama culeys weyn ku dhexlay siyaasadda Soomaaliya. Waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 18 qodob oo 12 qodob oo ka mid ay ku qoran yihiin luqad adag, jiheen iyo sidoo kale tilmaamo iyo go'aano iswata ay yihiin. Marka waxaan soo koobaynaa qodobadii ugu waaweynaa ee shirkaasi ka soo baxay. Qodobka koowaad waxaa lagu yidhi waa in la kala diraa dhammaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, guddiyadana lagu soo magacaabaa wadatashi, wadar ogol iyo sidoo kale in laga wargeliyo ama ay ka qayb qaataan dhinacyada ee doorashada qusayso oo kale ah dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo golaha midowda musharaxiinta, maadaama magacaabistoodii hore la waafajin waayo shuruucdii. Qodobka labaad waxaa lagu yidhi in guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, haddana ka mid a hoggaanka dalka ugu sarreeya, sidoo kalena ka mid a xubnaha gobollada waqooyi matala qofka ugu sarreeya ama dadka ugu miisaanka weyn, in loo madax banneeyo magacaabista guddiyada heer federaal iyo heer qaran ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Sidoo kale guddiyadaas oo ka kooban guddiga farsamada ee doorashooyinka iyo kan khilaafaadka oo labada heer ah. Sidoo kale waxay ku taliyeen in doorashada xubnaha baarlamaanka ee gobollada waqooyi ay ka dhacdo teendhada ciidamada cirka ee Afisyooni, iyadoo ay goobjoog ahaan doonaan wakiilo ka socda musharaxiinta, beesha caalamka, booliiska Soomaaliyeed iyo kan AMISOM. Qodobka saddexaad waxay ku dhaheen in ciidamada waa in magacaabista xubnaha beelaha banaadariga ah ee ku matalaya guddiyada doorashada loo madax banneeyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelahaas, doorashada xubnahaas baarlamaankana ay ka dhacdo Afisyooni, iyadoo ay goobjoog ahaan doonaan wakiilo ka socda beesha caalamka, musharaxiinta, ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo kan AMISOM. Sidoo kale qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si deg deg ah ciidankeeda uga soo celiso gobolka Gedo iyo maamulka iyo fargelinta ku sameysay ee Jubbaland, iyadoo la ilaalinayo midnimada dowlad goboleedka Jubbaland, sidaasoo kalena maamulkaas loo madax banneynayo inuu deegaankiisa maamulo, iyo in la suurtogeliyo in gobolka Gedo ay ka dhacdo doorashada baarlamaanka maadaama ay qayb ka ahayd heshiiskii la gaaray. Waxaa kaloo ay xubnahan soo saareen oo ka mid a qodobadooda in xulista ergada ay iska kaashadaan odayaasha dhaqanka iyo dowlad goboleedyada iyo beelaha ay qusayso kuraasta, iyadoo loo marayo hanaan hufan oo cadaalada oo aan ku jirin eex iyo musuqmaasuq. Qodobada kale oo ay soo saareen waxaa qayb ka ah oo kuwa ugu adag weliba ka mid ah in madaxda dowladda, waa madaxda dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, aysan gudagelin qabashada doorasho aan laysku waafaqsaneen, iyo in ay masaafo isku mid ah u jirsadaan musharaxiinta, taageeradoodana aysan u gaar yeelin musharax gooni ah oo hami ugu jiro qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qodobada 10aad ayaa 10aad iyo 11aad iyo 12aad ayaa ka mid ah waxyaabaha kale oo adag ay soo saareen. Waxaana ka mid ah in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka saaraan dhammaan ciidamada qalabka sida ee ku lug leh howlaha doorashooyinka, sida uu dhigayo qodobka 27aad ee dastuurka. In iyadoo la cugsanayo mabda'a ku xusan ama mabaadi'da ku xusan dastuurka federaalka ee Soomaaliya, in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo banneeyo xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama uu yahay bay yidhaahdeen musharax u ololeynayo dib u doorasho, waa maadaama uu yahay madaxa ololaha dib u doorashada musharax madaxweyne ee xilkiisa uu sii dhammaanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si ay hay-adda u noqoto mid dhexdhexaada oo u siman musharaxiinta iyo guud ahaan doorashada Soomaaliya. Iyo waxaa kaloo ka mid a qodobo ay soo saareen in amniga doorashooyinka ay sugaan ciidamada booliiska iyo kuwa AMISOM oo keli ah, oo aysan ka mid noqonin ciidamada loo xilsaari doono militariga iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda. Qodobka 13aad waxay ku leeyihiin in uu joojiyo madaxweynaha uu xilkiisa sii dhammaanayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tagrifalka dhaqaalaha dalka, iyo inuu adeegsado hantida ummadda Soomaaliyeed, xafiisyada dowladda, ciidanka, shaqaalaha ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sida danaysiga ah ololihiisa doorashada ugu adeejinayo. Gunaanadkii waxay soo saareen dhowr qodob, waxaana ka mid ah in golaha ay isku raaceen dhismaha guddi badbaadin oo doorashooyinka qaranka ah Oo ay xubno ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah sida ganacsatada, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka, culimada, haweenka, dhallinyarada, si loo xaqiijiyo samata bixinta dalka iyo qabasho doorasho xor ah oo aan dood iyo muran midna lahayn, wakhtiga kala guurka ee dalkana la ilaaliyo si xasilooni doorashada ugu dhacdo, amnigana uusan faraha ka bixin. Qodobka 17aad waxay ku dhaheen goluhu wuxuu ugu baaqiyaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay furaan saaxada siyaasadeed ee dalka, ogolaadaan xorriyadda saxaafadda oo ay ku jirto warbaahinta qaranka, caburintana ka daayaan hoteelada lagu qabanayo shirarka si ay dhinacyada doorashada doonaya inay ka qayb galaan ugu sameeyaan kaambeen ama shirar muhiima oo dalka quseeya loogu qabto. Qodobka ugu dambeeyo ee 18aad ayaa ah kan ugu adag. Waxay ku leeyihiin haddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qabato ama ay qaado tallaabo lagu taabagelinayo doorasho aan heshiis lagu ahayn, wuxuu golahu caddaynayaa in isaga oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dowlad goboleedyada ay ka shaqeeyaan hannaan doorasho oo dalka lagu badbaadinayo si uusan u dhicin firaaq awoodeed iyo mid dastuuri ah. Qodobadaas qaarkood waxaa akhriyey afhayeenka golaha ay samaysteen Ridwaan Xirsi Maxamed oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya.
Waxa uu goluhu soo saaray in la kala diro dhammaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, guddiyadana lagu soo magacaabo wadatashi iyo wadar ogol dhinacyada ay arrintaasi khusayso oo ka mid yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo Golaha Midowga Musharaxiinta, maadaama aan magacaabistooda la waafajinin shuruucdii dalka. 2, in guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senator Cabdixaashi Cabdilaahi, haatanna ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya dalka, isla markaasna ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland, uu sharciyad buuxda u haysto inuu magacaabo xubnaha gobolladaasi ku matalaya guddiyada doorashada iyo guddiyada xalinta khilaafaadka ee labada heer ee federaal.
Sidoo kale waxa ay arrinta oo shirka intuu sociyay ama shirkan jaraa'idba lagu caddeeyay waxaa ka mid ah inay walwal weyn iyo walaac iyo cabsiba ka qabaan arrimaha amniga Soomaaliya oo guud ahaanba ay sheegeen inay muuqato calaamado dadka cabsi gelinaya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ugu baaqeen in amniga ay sugto, ciidamadu aanay siyaasaddu ka qayb qaadanin, la joojiyo caburin iyo waxay ugu yeereen ku tagrifal.
In madaxda dowladda federaalku ay ka saaraan ciidamada qalabka sida ku lug yeelashada howlaha doorashooyinka sida uu dhigayo qodobka 127 ee dastuurka dalka. In iyadoo la cuskanayo mabaadi'da ku xusan dhammaan faqrooyinka qodobka 127aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah, uu taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu banneeyo xilka hoggaanka NISA.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay golahan ama midowda musharaxiinta u doorteen hogaamiye. Waxa uu sheegay in ay Soomaaliya ku jirto xaalad adag oo ay u baahan tahay badbaado, qof kasta oo Soomaali ahna ay mas'uuliyad ka saaranta.
Murashaxiintu ay hoosta ka xariiqeen in xilligii la soo dhaafay ay ku ixtiraameen dowladda xilkeeda, ayna mar walba diyaar u ahaayeen inay ku garabsiiyaan siday u gudan lahayd waajibaadka qaran ee la saaray. Mar haddii la gaaro gebagabadii xilkii, doorashada la raba in la aado, doorashadu waa inay u dhacdaa si hufan oo lagu wada qanacsan yahay, kalsooni leh, ayadoo la raacayo sharciga iyo dastuurka iyo soo jireenka taariikheeda dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin doorashooyinka hufan. Sida laga dhawaajiyey, waxaa la filayay dalku inuu galo doorasho qof iyo cod ah, laakiin nasiib darro taas ma dhicin. Waxaa loo laabtay nidaamkii hore. Haddana nidaamkii hore ma naqanin mid qanciya dadka murashaxiinta ee raba inay galaan doorashooyinka, bal wuxuu noqday nidaam lagu kala yeelay dowladda meesha joogta iyo madaxdeeda, taasoo aan ognahay dowlad haddii la dhisay inay u baahan tahay kalsooni, kalsoonidana waxay ka timaadaa broseeska dowladnimada. Sidaas darteed waxay soo jeedinayeen talooyinka aad aragteen oo la soo jeediyey, oo kulligooda ujeeddadoodu ay yihiin in laga waantoobo dhaqanka aan wanaagsanayn ee ka soo horjeeda dimuqraadiyadda, ka soo horjeeda dowladnimada, ka soo horjeeda wada socodka iyo is-aaminitaanka dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo dadka halkaan isugu yimiday ma wadaan colaad, ma abaabulayaan colaad, waxay abaabulayaan nabad. Laakiin xaqiiqada ay gaareen waxay tahay hadday ka aamusaan oo sidaanay wax ku socdaan, dhibaatada imaan karta inaan laga aamusi karin. Marka dadka Soomaaliyeed in looga digo Loona istaago sidii looga badbaadi lahay tariinku inuu derbiga ku dhaco, baabuurku derbiga inuu ku dhaco, diyaaraddu inay meel khatara ku dhacdo.
Codkaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wuxuu u dambeeyey warbixintii uu eegayay waryaheenna Xuseen Cabdulla Maxamed ee la xiriirtay warmurteedka ka soo baxay midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya.
Wararka gobolka Hiiraan markaan haddii aan eegno, maleeshiyaad hubeysan ayaa la wareegay bar koontarool oo ku taala afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, xarunta maamulka gobolka Hiiraan iyo xarunta booliiska gobolkaas ayaa korontada laga jartay kadib markii ay iska bixin waayeen lacag lagu yeeshay. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa sheegaya in maleeshiya uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ee ku sugnaa deegaanka Ceelgaal ay maanta la wareegeen xaafadda Nuur Xawaad ee Beledweyne, kontaroolka ugu weyn canshuuraha lagu qaado iyo bannaanka hore ee garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaaladaas. Maleeshiyadan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa diidan inuu Beledweyne yimaado madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana jenaraalkan iyo maleeshiyadiisa ay sidoo kale diidan yihiin sida loo dhisay Hirshabeellada cusub. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in haatan uu socdo wadahadallo u dhexeeya Jenaraal Xuud iyo saraakiisha ciidamada AMISOM, kaas oo la doonayo in lagu xaliyo tabashada jenaraalka. Jenaraal Cabdirashiid oo ka mid ah saraakiisha maleeshiyada la wareegtay qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne oo la hadlay KNN ayaa sharaxaya xaaladda Beledweyne ee haatan.
Annagaa 9-kii saac xalay goorkii eeday ayaa ka soo ruqaansanay meel annagaa deganaynay oo u jirto magaalada Beledweyne 20 kilomitir. Jaaki waa berigii markaa eeday 10-kii saac iyo barkii waxaa tegnay garoonka ama kasanka oo magaalada looga baxa dhanka waqooyi ama laga soo galo oo loo yaqaano kasanka dowladda aeroboorka Ugaas Khaliif, ma garat?
Haye.
Meeshaas gacan ku-haynteeda ayadoona wax dhibaatayna ka dhicin ayaa si tartiib loogula wareegna, ma garat? Kasanka marka caadigiisa uu shaqaynayaa. Aniga ujeedadayna waxa weeye marka Cali Guudlaawe oo ismagacaabay oo Fahad Yaasiin oo mataqaanaa waxau ahay oo ka dhigtay madaxweyne, dabageedna oo mataqaanaa madaxweyne ku-xigeen oo ka dhigay ayaa ka soo horjeednaa, ma garat?
Dhinaca kale, shirkadda korontada ee ku taal magaalada Beledweyne ayaa goosatay xarumo dhowr ah oo uu ku shaqaynayay maamulka gobolka Hiiraan. Goobaha ay shirkadda korontada ka goosatay ayaa kala ah xarunta maamulka gobolka Hiiraan, saldhigga booliska iyo xabsiga magaalada Beledweyne, kadib markii la sheegay inay bixi waayeen maamulka gobolka Hiiraan lacag $300,000 oo lagu yeeshay. Maamulka gobolka Hiiraan oo u diyaargaroobaya soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa la sheegay inay xirteen koronto kale kadib maalmo ay koronto la'aan ay ahaayeen, waxaase weli koronto la'aan ah laba xarun oo kale. Gobolka Hiiraan waxa uu ugu horreeyaa gobollada ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya, waana marin isku xidha gobollada koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya, waxaana maalintii gaadiidka mar laga qaadaa lacag ku dhow $40,000. Sidoo kale waxaa la canshuuraa khudaarta iyo adeegyada kale ee gobolka, waxaana la sheegay in lacagtaasi aan waxba loogu qabin shacabka laga qaaday.
Mahadsanid Cali Cilmi Salaad. Qoys sheegay inay cabasho ka yihiin taliyaha saldhigga degmada Yaaqshiid oo ay ku eedeeyeen inuu awood u adeegsanayo. Warkan waxaa faahfaahinaya Mawlid Xaaji Cabdi.
Wuxuu nagu qasbayaa naqshadan goofkaan lahayn oo asaga iyo Muuse Xawaad suubiyeen. Tayni haddaan dhahnay hanala kula shaqeeyna waa uu diiday, qoftii warrantana waa uu xiraa wuri.
Waa qoys cabasho ka ah taliyaha saldhigga booliska degmada Yaaqshiid Faarax Cadaaney Maxamed iyo shakhsi kale oo magaciisa lagu soo koobay Muuse Xawaad, oo ay sheegeen inay ka haystaan dhul goof ah oo ku yaala waaxda Tabakal ee degmada Yaaqshiid, gaar ahaan waddada Qabuuraha Barakaad. Shariif Axmed Calasow ayaa sheegay in dhulkan uu cabiray aabbihiisa Axmed Calasow sanadkii 1988-dii, iminkana xoog lagu haysto. Qoyskan ayaa sidoo kale sheegay in taliyaha saldhigga booliska degmada Yaaqshiid iyo xubno ka tirsan maamulka ay ugu hanjabeen xarig haddii ay diidaan inay wareejiyaan dhulka. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayayna ugu baaqeen inay wax ka qabtaan cabashadooda iyo maamulka degmada Yaaqshiid oo ay sheegeen inay awood u adeegsanayaan.
Anigoo ah Shariif Axmed Calasow Maxamuud, waxaan ka cabanayaa ninka la yidhaaho Faarax Cadaaney Maxaa Xasan Dhuubow oo taliya saldhig ka ah degmada Yaaqshiid, Iyo ninka la yidhaha Muuse Xawaadow asaga wato waxay igu haystaan goofka aabbahay oo 88-dii la cabiray, oo ninka la yidhaha nin food la yidhaho injineer ahayoo dhintay uu cabiray, naqshadiisana ay taas tahay, ayay waxay ugu dirqinayaan oo ugu qasbayaan naqshad faalsaa oon goofkan ousa lahayn. Waxaan nahay Heer Axmed Calasow. Faarax Cadaaney dhul 88-dii la cabiray oo annaga dhex joogno, Soomaali say u dhalatay ay u degan tahay, oo degmada Yaaqshiid ku yaallo, Carafaad jaay qabuuraha Barakaad haanta dheer Heer Cumar Cadaan ka xiga oo raxdhac, oo wuxuu nagu qasbayaa naqshadan goofkaan lahayn oo asaga iyo Muuse Xawaad suubiyeen. Tayni haddaan dhahnay hanala kula shaqeeyna waa uu diiday, qoftii warrantana waa uu xiraa wuri. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, taliyaalka ciidanka, guddoomiyaalka degmada, gobolatoraha gobolka Banaadir iyo intii muslimoo waxgarata ninkaas in sharaftayna iyo cisigayna nalo kaga celshay iyo goofkayna ousan naqshad noo keenin feelsaa oo awoodda uu nagu baadayo dowladda, waayo dowladda naga dhiciso. Intaasaan ka codsanayn, naqshadaasaan leenahay. Weligayna goofkayna layskuma qabsan, waana la yaqaanaa. Wuxuu nagu hajuumaa waa shaatiga dowladda, qabiilow nagu haystaa, laba nimoo ilma adeer leh ou nagu cadaadinayaa. Intaasaan dowladda sharafta le ka codsanayna haddaan Heer Axmed Cali Sowna.
Magacayga waxaa waaye Cabdiraxmaan Nuur Axmed Calisow. Dhammaan reer Axmed Calisow waxaan cabasho ka nahay ninka la yidhaha Faarax Cadani iyo Muuse Xawaad oo nagu handadaayo warqad ii foojara oo goofka aan lahayn, oo dhahayo warqadana sharci oo nagu handadaayo. Marka waxaan rabnaa maamulka gobolka Banaadir, kan baarlamaanka, aqalka sare, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan inta islaamka wax qaban karta ninkaas in ka qabto.
Waxaan cabasho ka nahay haddaan nahay reer Axmed Cali Sow nin la yidhaahdo Faarax Cadaaney oo degmada Yaaqshiid, saldhigga Yaaqshiid taliya ka ah, iyo nin la yidhahdo Muuse Xawaad. Waxay nagu hajuumayaan waraaq oo naqshad la leeyahay oo foojara, waana handadayaan. Waxay leeyihiin naqshadaan naqshadayn ahayn, annaga aanu shuqul ku lahayn, ay goofkayn rabaan inay dadku handadaan. Waxaan cabasho ka nahay labadaas nin haddaan nahay aniga reer Axmed Cali Sow. Goofkan waxaa leedahay goofka reer Axmed Cali Sow, wuxuuna ku yaalaa Yaaqshiid. Waxaan rabnaa marka dowladda sharafta leh, mas-uuliyiinta sare, kuwa hoose, kuwa degmoodhigoo dhan, waxaan rabnaa in ninkaas nagala qabto, sharaftayna, dadnimadayna iyo xoolahayna inuu noo ammaan gelsho, na daayana haddii dowladda sharafta leh. Waxaan saasaan ka codsanayna.
Waxaa sanadkan aad u kordhay cabashada shacabka ka imaanaya, gaar ahaan dhulalka. Dhinaca kale waxaan xiriir la sameynay maamulka degmada Yaaqshiid, gaar ahaan taliyaha la eedeynayo Faarax Cadaaney Maxamed, balse kama jawaabin taleefanadeenna.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay qaadayso howlgalkii ugu dambeeyay ee gobolka Tigreega kadib markii uu dhammaaday waqtigii loo qabtay jabhadda TPLF. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada Itoobiya ayaa la geeyey xadka Suudaan uu la wadaaga dalkaasi, waxayna saameeyeen tirada qaxootiga kusii qulqulaya dalka, sida laga soo xigtay shacabka ka soo qaxay gobolka Tigreega. Waxayna arrintaasi imaanaysaa xilli uu dagaal ka socdo gobolka Tigreega, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF, iyada oo aan macluumaad buuxda laga haynin colaadda ka socota halkaasi, waxaana laga cabsi qabaa badqabka iyo nolosha shacabkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay qaadayso howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu qabsanayo magaalada caasimada u ah gobolka Tigreega ee Maqalla, xilli ugu dhammaaday wakhtigii loo qabtay TPLF inay isku soo dhiibaan. Diyaaradaha dagaalka ayaa waxay wararka sheegayaan in xalay ilaa saaka ay duqeymo culus ka wadaan magaalada caasimada u ah gobolka Tigreega ee Maqalla, waxayna ciidamada hareereeyeen guud ahaanba magaaladaasi. Waxaa muuqata in awooddii badnayd ee maamulka Tigreega ay meesha kasii baxayso, iyaga oo marba marka ka dambaysa ay gacantooda kasii baxayso magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Hogaamiyaha ciidamada Tigreega oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in marnaba ay isdhiibi doonin shacabka ku dhaqan gobolka Tigreega, islamarkaana ay ka difaacayaan in la gumaysto, inkastoo uu sheegay inay gacantooda ka baxday magaalooyinkii ugu muhiimsanaa maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay cagta marin doonaan magaalada Maqale oo ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha Tigreega, isagoona sheegay in wax naxariis aan loo samayn doonin shacabka ku dhaqan magaaladaasi waa haddii ay iskaga bixin. Sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ugu digay beesha caalamka inay faraha kala baxaan xaaladda ka taagan gobolka Tigreega, islamarkaana uusan yeeli doonin in lasoo fargeliyo ama wadahadal lala furo kooxdaasi. Ciidamada militariga ee dowladda Itoobiya ayuu amray ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay u adeegsadaan hubka culus inta ay ka qabsanayaan magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega.
Somalilan ayaa xukun dil ah ku fulisay lix qof oo horay dilal uga geystay deegaanada maamulkaasi. Ilyaas Cabdi Cali ayaa soo koobaya.
Allaha u naxariistee, lix nin ayaa maanta xukuumadda Somalilan, gaar ahaan ciidamada asluubta Somalilan, ku qisaaseen duleedka magaalada Mandheera, halkaasi oo uu ka dhisan yahay saldhigga ugu weyn Somalilan. Nimankan oo ku eedaysnaa dilal lagaga caddeeyey maxkamadaha hortooda ayaa maxkamadaha Somalilan waxaa dilal kala duwan. Dadka saaka qisaasta lagu fuliyey ayaa qaarkood waxa ay xukunaayeen 8 sano, iyagoo xabsiga Mandheera iyo sidoo kale jeelasha Hargeysaba ku jiray. Nimanka oo lix ahaa ayaa qaarkood waxaa la sheegayaa in laba ka mid ay dileen saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Somalilan, kuwaasi oo qisaasta saaka ku jiray. Madaxweynaha Somalilan ayaa la sheegay in qisaasta lixdan inuu shalay saxeexay, islamarkaana saaka lagu fuliyey, iyadoo ciidamada asluubtuba ay ku aaseen xabaalaha duleedka magaalada Mandheera. Kiisaska qisaasta ee laga fuliyo deegaanada Somalilan ayaa inta badan waxaa ka soo horjeesta beesha caalamka, kuwaasi oo xukuumadda cadaadis ku saaray in la joojiyo kiisaskaasi loo geysanayo dadka dilka geystay. Balse culimada Somalilan iyo dadka ku nool deegaanada Somalilan ayaa soo dhoweeyey kiisaskan saaka qisaasta ee lagu fuliyey nimankan dilka loo haystay. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Wararka gobolka Shabeellada Dhexe markaan haddii aan eegno, sare u kac ayaa ku yimid qiimaha la iibiyo maciishada magaalada Jowhar kadib markii muddo bilooyin ah biyo ay go'doomiyeen magaaladaas. Bashiir Cali Daahir ayaana inoo soo diray warkan.
Iyadoo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka godoonsan tahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, fatahaadana saameyn ay ku yeesheen iyo roobab ka da'ayay muddooyinkii lasoo dhaafay wadada xidhiidhisa degmada Jowhar iyo Balcad, ayaa haatan waxaa jirin gaadiid soo gala magaalada. Waxaana arrinkaasi ka qayldhaamiyey ganacsatada magaalada Jowhar oo sheegay in haatan qiimo koror aada u xoogan uu ka jiro suuqyada magaalada Jowhar. Ganacsatada magaalada Jowhar ayaa fariintan u diray mas-uuliyiinta cusub ee Hirshabelle inay wax ka qabtaan wadada laamiga ee halbowlaha u ah ganacsiga magaalada Jowhar ay kaga xiran yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Marka waagii hore ganacsiga waxaa iskaga jiray haafkii loorkii oo bariiska oo kaleeto waxaa la gadi jiray $26, hadda $28 oo maraya. Burkoo kaleeto waxaa la gadi jiray $22, haddana $28 oo maraya. Sokortoo kaleete ebel waxaa la gadi jiray 27, 28, hadda 34 ay maraysaa, iyadaaba kor alla ka kacday. Saliidoo kaleete ebel waxaa la gadi jiray $20, haddana $24 ay maraysaa. Waxaana koosgareeyey webigii, biyihii webigii ka baxay oo tegay ilaa Shabeellaha Hoose tagay. Magaaladana ganacsiga hore ma ka jiro oo way xirxiran tahay, afarta qablo biyaha ku wareegsan, meel ka furan ma lahan. Marka ganacsiga waa iska galabgalab. Tan kale waxaan ka codsanaynaa maamulka cusub ee mataqaanaa Hirshabelle la doortay, waxaan ka codsanaynaa inay wadooyinka isku xira Jowhar iyo mataqaanaa iyo Xamar inay naga adkeeyaan, wax naga qabtaan. Sidoo kaleeto magaaladana waa mataqaanaa inay wax ka qabtaan haddii leeyahay. Jidadka waa arkaysaa magaalada si aad u liitaan. Marka waxaan ka codsanaa siiba wadada suuqa galaysa aad u liitaan. Waxaan ka codsanaynaa maamulka marka cusub oo la doortay inuu xil iska saaro oo barnaamijkaas wax ka qabto.
Marka aawi oo roob imaado malmar karo mal waxay karo meeshaan waa aragtay rafaadka aalo. Waa aawi madaxweyne cusub haddii la doortay, maxaan rabnaa inaan nala sameeyo waddada oo xiriiris Muqdisho iyo Jowhar, gaar ahaan balaacadaasi oo si wanaagsan u imaado magaalada umaado oo baawar dadka uu gadan jiran uu gadan marka hore.
Warkan ka soo yeeray ganacsatada magaalada Jowhar ayaa waxa uu imaanayaa xilli dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Jowhar ay kheyladhaan xooggan ay ka muujinayeen maalmihii lasoo dhaafay sicir bararka ka jira magaalada Jowhar si xooggan looga dareemayo. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Suudaan Saadiq Almahdi ayaa u dhintay xanuunka COVID-19 isagoo da-diisu ay tahay 84 sano jir. War-saxaafadeed kasoo baxay qoyska Almahdi ayaa lagu sheegay in uu dhintay gelinkii hore ee maanta, waa gelinkii hore ee shalay, kadib 3 toddobaad oo uu ku jiray cisbitaal ku yaala dalka Imaaraadka Carabta. Almahdi ayaa ahaa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey oo loo doortay si dimuqraadi ah, iyadoona xukun militari xilka looga tuuray sanadkii 1989-kii, markaas uu talada la wareegay Cumar Xasan Al Bashiir oo isaguna ku baxay gacanta dibadbaxyaal caraysan. Bishii aynu kasoo gudubno, qoyska Almahdi ayaa sheegay in laga helay xanuunka COVID-19, iyadoo maalmo kadib loo qaaday cisbitaal ku yaala dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Ugu dambayntiina waxaa maanta waddanka Argentiin ka bilowday baroordiiq 3 maalin ah oo loo sameynaya ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka dalkaasi Diego Armando Maradona oo ku geeriyooday da'da 60 sano. Meydka ciyaaryahanka ayaa saddexdaasi maalin waxa uu ooli doonaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Buenos Aires ee dalka Argentina. Diego Maradona oo loo yaqaano boqorkii kubadda cagta ayaa ka mid ahaa ciyaartooydii ugu wanaagsaneed ee kubadda cagta dunida soo marta, waxaana xulkiisa qaranka Argentina uu kula guulaystay koobkii dunida ee la qabtay sanadka markuu ahaa 1986-kii.